Lacagta lagu eedeeyey oo la yidhi waad lunsatay, waad xadday, dowladda inaa u hayseena ahayd waa $88,640 ah. Akoonkiisoo dhan tan iyo waaguu shaqo bilaaba ilaa iyo hadda akoonkiisa intaas maba marinba, maba helinba. Aadan weligiiba ma arag lacag 88,000 oo iyo $640 ebedkiisba ma aragba. Eedaysanahan iyo qodobkaani ma ismudaabaqeenayaanoo xiriir ma ka dhexeeyaa? Dhowr su'aal inaa isweydiisaa u baahan tahay intaadan qodobka ku soo eedayn. Aniga hadda ma fahmin qaab xataa looga difaaco eedaysanaha ma jiraan. Haddii eedaysanihii uu lacag xataa mas-uulka aan lahaba yaraato waxay rabtee ha noqotee, qofka waa laga difaaci karaa, qareenka wuxuu sheegu garanaa. Laakiin qof qodob uunan lahayn dusha laga saaray, arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, wax maxkamadduna ay fahmi karto, dadka caadiga ahna ay fahmi karaan, xataa qofka aan sharciga baranin wax uu fahmi kara ma ahan arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, mana saxsana. Intaa waxaa dheer, mudana guddoomiye, intaas waxaa dheer, ma jirtaa qiimo lacageed iyo xafiis lacageed oo uu mas-uul oga yahay? Hadda lacagta lagu eedeeyey oo la yidhi waad lunsatay, waad xadday, dowladda inaa u hayseena ahayd waa $88,640 ah. Akoonkiisoo dhan tan iyo waaguu shaqo bilaaba ilaa iyo hadda akoonkiisa intaas maba marinba, maba helinba. Aadan weligiiba ma arag lacag 88,000 oo iyo $640 ebedkiisba ma aragba, maba helinba. Amba immigration ha ka hela amba cid kale ha ka helee, maba helinba. Aadan marka waxaa qodobkan loogu soo eedeeyo dhibana u yahay, kow, lacag uunan shaqo ku lahayn oo la leeyahay horta shaqaad ku leedahay. Lacagta waa xadda la leeyahoonan weligiiba aragba, uunan helinba, ebedkiisna waan arkin. Waxa qodobka sheegaaya iyo ruuxa qodobka tilmaamaya oo aan aadanba ahaynba, oo aadan aan ahayn, shaqana uusan ku lahayn. Arrintaas iyada ah waxa waaye waa ceeb ka taagan arrinta ku saabsan eedda iyo fahamka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu fahamsan yahay xeerarka dalka u yaalla iyo xeerarkaasi ku dabaqidooda in lagu dabaqo eedaysanayaasha iyo ciddii loogu talagalay in lagu dabaqo qodobadaas oo lagu ciqaabo, oo ciqaabta ay sheegayana lagu waxeeyo, faktiska iyo dhacdooyinkana lagu xiro. Meeshaas markaa joogna, mudana guddoomiye, iska dhaaf in qodobka 241 lagu eedeeyee, waaba ceeb lamana arag lamana maqala in eedaysane Aadan la yidhaahdo waxa eedda ku qoran lagu tilmaamo. Waxaan rabaa inaan uga baxo qodobka 241 oo sinaba aan xiriir ula lahayn haba yaraatee. Waxaan u gelaa qodobka 366. Qodobka 366 been abuurid warqad dowladeeduu tilmaamaa, dukuminti guud inaad been abuurto ayuu sheegayaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha hal su'aal hadduu isweydiin lahaa qodobkaas kuma uu soo eedayn lahayn eedaysanaha aan muwakilkayga aan qareenka u ah. Waa maxay su-aashaas? Horta xafiiska Aadan warqad ma ka soo baxdaa? Halkaa su'aalaa ku filanba. Aadan horta warqad ma soo saaraa oo xafiiska uu joogo fiisa teekanka la yidhaahdo warqad ma ka soo baxdaa? Jawaabtu waa maya. Qodobkana muxuu sheegaa? In warqad dowladeed oo xafiiska adiga aad ka shaqayso warqadaheeda ka mid iyo dukumentiyadeeda inaad been abuurto ayuu sheegayaa.
Ma soo saaraa horta? Xafiiskiisa ma ka soo baxaa?
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.